Ya arrimaha bulshada iyo arrimaha khayrigana ku dara. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Shaakir Cabdi Axmed. Wasiir, waxaa jira cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, waxaa ka dhex jira, waxaa isku dhex jira dadkii koroonaha lagu karantiiminayey iyo dadkii kale. Taa maxaad ka qorshaysay? Qodobka labaad, dadku waxay isweydiinayaan hankii musharaxnimo ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Xasan Gaafaadhi ku dambeeyey.
Hadda marka hore, koroonuhu qayb gaaroo xidhan oo loogu talagalay intii ay ahayd inuu u jirsado qaybaha kale cusbitalka iyo in ka badan u jira ayaa lagu hayaa. Isla cusbitalka Hargeysana saasunbaa loogu dhexayaa oo in gaaraba ayaa u go-an haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaa weeyaan markaa waxaa loo spaceka un ay u jiraan qaybaha kale uunbaa muhiima, laakiin waa xanuun ka mida xanuunada ay tahay cusbitalku inuu daweeyo. Arrinka kale, 2012-kii ayaan bilaabay inaan guddoomiye xisbi noqdo. Hankii berigaa igu jiray waa igu jiraa, waana sidii un baan u jeeran qaadanahay. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
خلاص خلاص خلاص.